Maxamed Kaahino, waxaan ku leeyahay, wallaahi Burcay iman maysid iyo bilaahi iyo tallaahi adigoon Bishaaro wadin, Bishaare adigoo aan wadin Burcaha soo gelin, iman maysidoo Ilaahay igu og yahay. Ninka kuugu hor tuuraya ee kabta kugu dhufanayana waa aniga. Dabeedna wuxuu yidhi inanta Habar Jeclay Hargeysa ku ooyi lahayd, hablaha Isaaqoo dhan waxay ka ooyaan Xamar.
Isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay, isma oga dhillada uunsatay iyo owga taa'ibay buu yidhi. Hadda isma oga wiilka kibrey ee kashbacay ee Axmed Muuse Biixi Cabdi iyo wiilasha xanaaqu ka tanbadiyey ee Habar Jeclo. Bal muuqaalkaa waa aragnaye, muuqaalka labaadna aan aragno.
Haddaaga ay ka soo jeedo 100 baa ku dhinta, tafadhiig baa laydhaahaa. Wallaahi kama dulqaadanno. Madaxweynahaannu ku dilaa, inankiisaannu ku dilaa, kala dhashaannu ku dilaa, wasiirkaannu ku dilaa.
War Habar Jecloy, i dhegayso. Habar Jecloy, maantay dhagahaaga fur. Habar Jecloy, gun baa tahay, gungunu dhaansataa tahay, Isaaqnimaa lagugu gumeeyey, nasabad Isaaqna ma lihid, sababtoo ah waxaad u nacamlaysaa ood ma liibaanaha lagu liibaano u tahay Habar Awal. Ana xaqiiqda kaaga hadlaya maantay, ayadoo ciidamadii Habar Jeclo ay ka dagaalamayaan Laascaano ee halkaa lagu gumaadayo oo Muuse Biixi derbi ka dhiganayo, inay ka oyso Bishaaro Baandaay 120 cisho inay wiil yar oo aabbihiis madaxweyne yahay oo xabsiga ku haysto gabadhiinnii, ciidankiinniina ou derbi ka dhigto aabbihiis. Wuxuu idhi: gun baan ahay, gambacad baan hugnahay, geeshkan dabadiis ilaa aan gamboolka iska rido guudka iga saaran, anigiyo hablaha loo galmado waan gudboonahayo, ogaadeenka noo soo gabyo waa gar xaajadii buu yidhi. Ilaa aad gunnimada idinku socota iyo muxuu ahaay Maxamed Kaahin hoos seexseexanaya Muuse Biixi aad wax ka beddeshaan, gun baad ahaanaysaanoo wallaahiya. Muuqaalkaana waan u soo laabanayaa, muuqaalkan saddexaad oo asiguna argagixiisa, quustiisa iyo qarracankiisa leh, ila daawada.
Wuxuu keenayaa dhimasho, wuxuu keenayaa inay Somaliland noqoto markii ugu dambaysa lagaba sheekeeyo waxaa la idhaha Somalilandba. 2 saacadood gudahood ayaa 32-kaa sannadood wixii jiray ay ku baabi'i karaan haddii cadaaladda lagu soo noqon waayo.
War baa yimid iyo weyla koora leh 32 sannadood wixii Somaliland soo dhaaka dhaakaynaysay, horaan idinkugu sheegay 2 saacadood lamo. Garxajis, Garxajis isnod is Garxajis, ilaahu Garxajis ha kaa adeejin. 32 sano 2 saacadood oo kaliya ayaa lagu soo afjarayaa. Waa muuqaalkayga saddexaad ee aan caawa dul istaagi doono haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, baleelka furo saa u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, Soomaalida weligaa markaad wax u bilowdo, markaad ku soo ragaal celiso, waa loo biisaa ama waa loo soo celshaa ama mar kaleetood ayaa loogu soo celiyaaye. Aan kuugu soo celiyo wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo looga dhaar maray inuusan Burco cagaha soo dhigi doonin asigoon wadin Bishaare Cali Baandaay, wariyihii weynaay ee ruugcadaaga ahaa. Bal muuqaalkii aan dib ugu laabanno.
Axmed Muuse Biixi aanu sheegayaa weliba waxaan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inantayda Ilaaha wejigiis baan ku dhaartay, haddaad soo dayn weydo Bishaare Cali Baaday oo 10-ka bisha ay daba dayman weydo, haddii ta ka dhacda aan waxaan ku rag aanaan u afduubi waayo inanteeda. Malaa dumar baad maqasheen dumar loo afduube, rag baan u afduubaynaa rag.
Afkiibaa juuqdii gabay, jawaabtiiba iga maqan, jadinkiibaa qallalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Kaahinow, ma Burco iyo reer tolka mise wasiirka arrimaha gudaha? Labadaa mid u dan, laba mid u dan, laba mid u dan. Horta Maxamed Kaahin inta aanan kelmatayn dhihin Aanan Maxamed Kaahin dharbaaxshadiisa ku dhifan. Horta Habar Jeclo ayaan dharbaaxshadooda u gelinaya. Horta Habar Jecley, gun baad tihiin, gungunu dhashay baad tihiin, weligiinna gun baad ahaanaysaan. Isaaqnimaa la idinku gumeeyey, isaaqnimo ayaa la idinku gumeeyey, nasabad isaaqna idinkuma jirto. Muuse beri hore ayuu wuxuu idinka dhigtay ma liibaanaha lagu liibaano, ayadoo ciidamadiinnii maantay ay ka dagaalamayaan Laascaano ee lagu gumaadayo, gabdhihiinnii qaarna xabsiyada ku jiraan, qaarna asaay loo saarayaa, qaarna isbitaallada ka dhex oynayaan. Inaad horta gungunu dhashay tihiin. Caawa waad igu xanaaqaysaan, laakiin dantiinaan idinkala hadlaya. Haddaad tihiin adaahi lagu shaqaysto, horta waxba idinkama beddeli karo. Laakiin afar baa la idiin qaybiyey, saddex dumar baa laga dhigay, midna rag baa laga dhigay. Midka koobaad rag baa laga dhigay, Laascaanaa loo diray, ma liibaanaha lagu liibaano ayaa laga dhigay. Dhulbahantaa gumaadaya oo saas u raamsanaya, asaa dhaawacyadiinnana waaraadyo lagu soo qaadayaa, meydadkiinnana cagafyo lagu duugaya. Gabdhihiinnii saddex baa laga dhigay, qaar xabsiyada ayaa wiil yar oo kibray oo kashbacay oo la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi Cabdi ku haystaa oo ugu awood sheeganayaa, kii kaagna kama dhihi kartaan. Barna asaycad baa loo saaray oo wiilashoodii baa godka hoos galay. Barna isbitaallada ayay dhaawacyadii ka raadinayaan, qaarna dul joogaan oy ka dhex oynayaan. Gunnimada intaa ka weyn oo aad qaadan lahaydeen yaa ii sheegi karo? Gun yahay guntu dhashay. Waxaad tihiin wax baktiyey. Intaad saas uga daba sideen, intaad saas uga daba sideen Habar Awal iyo Muuse Biixi, Sacad Muuse, intaad saas uga daba niikinayseen oo ciidamadiinna Laascaano lagu burburinayey, gabdhihiinna miday xabsiyada gashadaan, mid asaay loo saaro iyo mid isbitaalka ka dhex oyso ha naqdeen. Gun baad tihiin, gun baad tihiin. Isaaqnimaa la idinku gumeeyey, nafsamad isaaqna ma lihidiin. Haddii aan halkaa uga tago, halkaa haddii aan uga tago, wuxuu yidhi ninkii odaga ahay qoyska ay ka soo jeedo Bishaare Cali Baandaay 100 dilaa la yidhaahdaa, 100 dile. Maanta minaad 100 dili lahaydeen iyo minaad bisad dili lahaydeenba, Habar Jecloy waa idin haysataa. Wiilkiinnii Maxamed Kaahinna marna saasuu yidhaahdaa, ma bishaaraad ka soo bixisaa xabsiga? Marna saasuu yidhaahdaa, ma wasiirnimada yaa? Haddana wuxuu qaataa intay gaajo kugu dili laheed guriga wasiirnimadaada iska joog. Gabadhan abduceeyo iyo allay leedahaye maanta marka ama 100 dila naqda ama bisad dila naqda, waa idin haysataa. Habar Jeclooy waa idin haysataa. Halkaa haddii aan uga tago, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku dhifto wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Wasiir Maxamed Kaahinow, intaad saxanka ka daba siday Muuse Biixi Cabdi, tolkaana derbi lagaaga dhigayey, maantay horta halkaabay ku dhigtay. Bishaare Cali Baandaay ood adeer u tahay in wiil ninkii wasiirka kuu soo magacaabay wiilkiis xabsiga ku haysto ay ka dhex oynayso, yaa adiguna aadan juuq ka dhihi karin wiil yar ee Somaliland xil ka haynin, yaa adigoo wasiirkii arrimaha gudaha ah haddaadan juuq ka dhihi karin, war wasiirnimada iska casil, wasiirnimada iska casil. Waxba ayaa tahay, wax baktiyey baa tahay. Haddii kaleetood Bishaare Cali Baandaay intaad xabsiga ka soo bixido ayadoo nabad qabta Burcagey, intaasaan ku leeyahay anugu. Halkaa haddii aan uga tago Bishaare Cali Baandaay, Habar Jeclo iyo wasiir Maxamed Kaahin, wasiirkii arrimaha gudaha, buurta Gacan Libaax baan dul tegayaa. Wiilashii Garxajis ee gadooday maantay xildhibaan Garxajis u dhashay ayaa dhaar ku maray in 32 sannadood wixii la dhisaayey.
2 saacadood lagu soo gebangabaynayo, 2 saacadood oo kaliya. Horta Somaliland horena waa soo aragteen muuqaalkan duubay Muuse Biixi Cabdi. Hadduu go'ay baa la yidhaahdaa, hadduu dhabu go'ay, ya hadduu dhabu go'ay oo run ah ayaa dhacday, oo dhab u go'ay oo socoto oo nool baa dhacday. Horta 32 sano 2 saacadood baa loo qabtay, oo waxaa lagu yidhi 32-kaas sano wixii la soo dhisaayey 2 saacadood baan ku burburinaynaa, 2 saacadood oo kaliya. Ilaahow adaa weyn, adaa waaxida, adigaan waxba moogayn. Horta beelweyntii Garxaji sidii ay u gadoodeen, oy u ciilcuneen, oy wax badan u dhibaatoobeen, oy halista u soo jiireen, maantay xarkahay goosteen, xarkaha ayay goosteen. Waxay taagan yihiin xilligii ay la wareegi lahaayeen guud ahaan hoggaanka Somaliland se u dhan yahayba. Maantay waxay taagan tahay ama Muuse ama Somaliland. Wareer Somalilandow, waad soo dhegaysateen hadalkii Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ahna nin Garxajisa oo ciidagala ah. Dadka kaleetoodna waad soo dhegaysateen oo dhahayey war Ciro nin loo dhigo miyaa jira? Waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa. Wixii ciidan Garxajis ow lahaana ama maamulka ha ku jiraano ama jabhadda ha ku jiraanee buurta Gacan Libaax ayay iska xaadiriyeen. Waxay diyaar u yihiin sidaan horay idinkugu sheegay, muuqaal horaan idiin sheegay, waxay qorshaynayaan inay saacad uga takhallusaan. Maantay waaba dheereeyeen oo 2 saacadood ayay ka dhigeen. Garxajis war waa diiday. Reer Somalilandow, laba mid u dana, laba mid u dana, tii idin qanciso qaata oo qayrkiin wax la wadaaga. Intaas baan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.